Haddii aad wadatid baasaboor ajaaniba una socotid Soomaaliya, hadda ka bacdi online ayaad ka buuxinaysaa e visa, lacagta ku bixinaysaa. 24 saac gudahooda viisihii galka Soomaaliya ayaa lagu siinayaa. Kabacdi Soomaaliya ayaa aadaysaa. Waa la joojiyey on arrival viisihii. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa hirgelisay September 1, 2025 wixii ka bilaabmo in qof walboo ajaaniba, baasaboor ajaaniba haysto oo Soomaaliya u socdo, inuu viisaha ka dalbado online, e visa ka dalbado. Waxay sameeyeen website, halkaas ayaad macluumaadkaa gelinaysaa. 24 saac gudahoodana viisaha jawaabaad helaysaa. Kabacdi viisahada qaadaysaa, ku gelaysaa Soomaaliya. Marka la socdo dadka Soomaaliya aado oo baasaboorka ajaanibka wato, baasaboorka ajaanibka baasaboorku rabuu noqon karaa. Marka e visa online ha ka buuxiyaan Soomaaliya. Websiteka meeshaan ayaa idinkula soo share gareyn doonaa. Sidoo kale waxaa exempt ah oo laga reebay aan u baahnan e visa UN-ta iyo diplomatska iyo wadamada ee Soomaaliya free movementigala leedahay. Kuwaas ayaga on arrivalkoodii ayay ku qaadanayaan. Laakiin dadka shacabka caadiga oo baasaboorka ajaanibka watow, oo Maraykan, reer galbeed, Canada ama baasaboorkaarti wado oo ajaaniba oo Soomaaliya u socdo, hadda ka bacdi online ka goosa viisaha. Kabacdi markuu kuu soo dhacana Soomaaliya ku gal. Haddii aad tagtid, iska baxdid, dee hadda kabacdi airportada diyaaradaha waana ku diidaan, viisa ma wadataa ay ku leeyihiin. Soomaalina ma geli kartid adoo e visa aadan wadan. On arrivalkii waa la joojiyey. Qaabkan digitalka casriga, ugu yaraan ugu badnaan 120 waddan oo caalamka ayaa digital e visa isticmaasho. Marka Soomaaliyana waxay ku biirtay waddamadaas isticmaalo e visa. Upgrade ayay systemkii dhan ku sameeyeen Laanta Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Dhuxul oo hogaaminayo, si ay ula jaan qaadaan waddamada caalamka ku yaallo. Marka mustaqbalka arrinkan e visa waa arrin fiican, waayo lacagtii la bixiyo musuq ma gelayso. Waxay ku shubmaysaa Ministry of Finance, wasaaradda maaliyadda ku shubmaysaa. Meeshii hadda markii on arrivalka lacagaha corruptionka iyo musuqi jiray, halkaas waxaa ku soo haray musuqa oo lacagta dowladda federaalka u dhacaysa. Musuqina halkaas kusoo afjarmay. Maxaa farax.